Ayad wax ka qaban lahayd nimankaas waa inuu lasoo qabqabto. Waa la yaqaanaa dadka heedaha horwado iyo kuwa qoro iyo kuwa macnaha ii sheeg magacooda ay ka qaraabto. Dawladdu way taqaanaa ilaa waddanka iyaga madaxa ka ah inuu soo qabato ma ahayno.
Dad masaakiina oo waxaa waaye kaamam ku jireen in yar iyo waxaa waaye waxay u keeni jireen, marka dadkaas oo u darsanayaan.
Webigan lamadooda webi oo adduunka oo Afrika ugu waaweyn annaga waddankayna ku yaalaan. Marka waxaa leeyahay inaga Soomaaliya waxa qabsato, beereeda ha falato, wax kasta gacanteeda iyo xooggeeda muruqeeda ha maasho, waxa qabsato ayaa leeyahay anaga Soomaaliya.
Midowga Yurub iyo dhammaanba caalamka kale ee Soomaaliya soo gaarsiiya deeqda waxa ay sheegeen in Soomaaliya laga jartay deeqihii la soo gaarsiin jiray sababo la xiriira in musuq maasuq uu ka jiro gudaha waddanka, dadkii loogu talagalayna aan la gaarsiinin lacagaha iyo raashinka ay soo dhiibaan caalamka. Wasaaradda Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadaba war qoraal oo si wada jir ay xalayta u soo saareen ayay ku sheegeen in markaasi aysan lug ku lahayn musuq maasuqa la sheegayo. Haddaba dadka reer Muqdisho sidee uga falceliyeen?
Iyow haddii si loo hadlo, Soomaaliya waa u darsanaysaa, waayo dhaqaalaha ay ka heli jiraan si loo fiiriyo waxaa waaye mataqaanaayo waxaa ku tiirsan dad masaakiina oo waxaa waaye kaamam ku jireen in yar iyo waxaa waaye waxay u keeni jireen, marka dadkaas oo u darsanayaan. Haddii dhanka la fiiriyana Soomaaliya uma darsanayso, waxay noqon doontaa dad waddan isku tashto mataqaanaayo waxiisa kaabis dhaqaalo mataqaanaa beeraha iyo kalluumeysiga iyo xoolihii xooga saarayaan waa ka tashan doonaan, iyagaa isku tashan doona. Hoos miyay noqonaysaa? Taa waxaan dhihi lahaa, marba haddii lagu eedeeyey dowladda lagu musuqmaasuq lagu eedeeyey, iyadaa laga rabaa inay wax hufan oo mataqaanaa wixii lagu eedeeyey aysan ahayn inay soo bandhigto, waayo wax dadkan wax eedeynaya waxuun bay arkeen, waxuun bay tuhmeen, soo maa? Marka iyadaa laga rabaa dowladda inay caddeemo saxa iyo wax saxa inay la imaado oo caddeyso inay waxba musuqmaasuq aysan jirin ee iyaga iska been abuuranayaan. Dadka waxaan leeyahay horta Ilaah ka baqaan, waayo waxa loo soo dhiibay waxaa waaye xoolaha loo soo dhiibay waxaa iskale dad masaakiin baa iskale. Dadka masaakiinta inay ku hagaajiyaan intooda yaroo khidmadda u shaqaynayaan ay ka qaataan, laakiin waxyaalaha kababadiska oo ah mataqaana zaa'idka inay u cunaan oo kale ah ama xoolihii 90% inay ka cunaan ah inay iska dayanaan jeclaan lahaa, waayo dee waxaan yoomalqiyaama lagu weydiinaya dadka adaa mas-uul lagaaga dhigay, dadka mas-uuliyadda lagaaga dhigana haddii xoolahooda aa cuntana dee yoomalqiyaamo inaad ka fikirtaa fiican, adduunyada waa laga tegaya. Marka waxaan leeyahay inay iska dhaafaan oo danahooda raacdaana jeclaan lahaa, oo taasaan kula soo talin lahaa iyaga.
Dadaa la qoraa, magaca laga buxsinaa. Marka magacaas macnaha lacagta ay soo dhacdana saddex meelood meelaa la siiyaa, maslamaba siiyaba. Ma fahan? Ii sheeg adag, heedaa waa ka taageersanahay inuu Soomaaliya wax deeq aan la siin. Masaakiinta haddii ay dhimanayaan waddankooda ay joogaan, haddii ay noolan lahaayana waddankooda ay joogaan. Intii musuqmaasuq laga samayn lahaa dushooda lacag laga samaysan lahaa, waa ka taageersanahay, aaminsanahay 100% wax fiican ay sameeyeen. Shakhsiyaad waay, waa la yaqaanaa. War heray oodeen aan ku dhahay be, boqolaal waay heray oodeen, waa ka ganacsadaanbe. Marka hay'ad macnaha dawlad la dagaalanta ma laha. Dawladdu waxa waaye waxa la dhihi karaa ayadaaba amar soo siisay alaashan eesh. Haddii ay amar ay sii lahayd ma ii sheeg ay ayad wax ka qaban lahayd nimankaas waa inuu lasoo qabqabto. Waa la yaqaanaa dadka heedaha horwado iyo kuwa qoro iyo kuwa macnaha ii sheeg magacooda ay ka qaraabto. Dawladdu way taqaanaa ilaa waddanka iyaga madaxa ka ah inuu soo qabato ma ahayno. Ma been, haddii beenaysa beentii lay been kale kasii daraysaa. Maa la soo qabqabto? Aniga boqolaal aan naqaanaay, maa la soo qabqabto? Shalay waxaan ogahay dad hadda ii sheeg goofleyda meelaha aan aqaano oo saas oo kale xiro u ood 2 sano ka hor hadda dhowr filow uu dhistay. Say ku dhacday? Xaggee ku keenay lacagtaas? Shalay u baahnaay, xaggee ka timaada? Kow kuwa dawladda hataa u shaqeeyo oo shakhsiyaada, yani waxaan hay'aday ka yimaadeen, yani lacag dawladeed maaha laleeyahay, moogtahay? Ayna waa leexsadaan. Id la xisaabtanta miyaa jirto? Sheeg, ma jirto. Laakiin ma waa waxaan dhihi karaa hay'adaha adduunka hadda hay'adda marka waddanka ay soo gasho, su'aal aan ku weydiiyey adiga naftirkaada wariyaha, su'aal ma dawladda hay'ad marka waddanka ay timaado, horta albaabka ay garaacdo marka u horeysa albaabkee waa? Ya albaabka ay garaacdo oo marka hore waxa ay ka bixayso, ii sheeg albaabkee waa? Haye, hay'ad marka wax dhiibayso nidaam dawladeed ay soo martaa mase ii sheeg ayada u socota qof shakhsiyaad ay u tagtaa? Idinkaa la idinka rabaa marka albaabada dawladda. Aniga intii shacab aan laamiga aan ka qaraamin intiina weydii lahaydeen in albaabada dawladda idinka aad garaacdaan oo su'aashaas aad weydiidaan, shaqadiin waaye. Albaabada dawladda garaaca, su'aashaas meesha idinkaga jirta su'aala. Heedaha waxbay keenaan, waxbay bixiyaan, laakiin meesha waraaqooyinka loogu soo qaato, yani wax laga soo shalsaxsado, waa xafiisyada dawladda. Waa musuqmaasuq haddii lala dagaalame, waa lanoo sheegay inuu musuqmaasuq lala dagaalame, meesha maa loogala dagaalamo?
Ya qofka loo dhiibay, qofkaas hay'addaas loo dhiibay maa la soo qabto oo shacabka maa la wareysta, kuwa oo magacood lacagta laga aruursanayo hira meesha meel ay ka xaraysa waa la ogyahay, maa loo tago, maa la wareysto, ya waxooda si waadaxa ma ay u qaataan, maxaa looga kala qaybsadaa? Wallaahi niyow, horta aniga ee Soomaaliya aan nahnay, horta wax badanaan soo marnay, waan ka soo gudubnay. Hay'ad la'aan waa noola karnaa, weligeen waa nooleen. Intaasoo dhib oo dhibaan soo marnay, hogaam kooxood leh, shakhsiyaad leh, oo bal intaasaan kusoo gudubnay. Haddana waan kusoo guwaa si hadda maasha Allah waaba waa shaqaysanaynaa, waana dhibnaa, waana noolanaa. Maho hay'ad waa ka meeragnaaba aaminsanahay. Haddii shakhsiyaad leh ay ka faa'iidaysan lahaayeen, waa ka meeragnaaba aaminsanahay.
WFP iyo hay'adihii cunooyinka adduunka.
Horta dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay waa ka xumahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay annaka 30 sana burbursanayn. Dadkan Soomaaliyeed waxaa leeyahay aniga waxa qabsadaano, dalkooda ha maalgashadaano, dalka dibadda inta jirtan dalkooda ha maalgashadaano ayaa leeyahay. Waxaa leeyahay webigan lamadooda webi oo adduunka oo Afrika ugu waaweyn annaka waddankayna ku yaalaan. Marka waxaa leeyahay aniga Soomaaliya waxa qabsato, beereeda ha falato, wax kasta gacanteeda iyo xooggeeda muruqeeda ha maasho, waxa qabsato ayaa leeyahay aniga Soomaaliya.
Soomaali musuqmaasuqa lagu eedeeyey, maxaa ka leedahay musuqmaasuq?
Musuq maasuq dal makoo iska burbur waa taqaanaa, musuq maasuq waa iska imaanayaa. Marka musuq maasuqna waxaa leeyahay waa caqabad gooniyo nadaba joogto. Dowladdayna waa ku baaqday in musuq maasuqa wax ka qaban doonto. Dowladda federaalka idna waxaa ugu baaqayaa inay musuq maasuqa wax ka qabato, dadka hantida lusaayana in wax laga qabto Soomaaliyeed. Inaga dadka Soomaaliyeed weligiis horta dad soo jiri waaye. Waxa abaartan Allah aaranka iyo abaartana Allah baxsho. Waxaa is leeyahay aniga Soomaaliyeed gacan shisheeye waxay ku siisay wax laguma qabsade, wax laguma qabsadee, waxaada ayaa wax lagu qabsadaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay maanta dalkii intay maqlayso waxooda beerooda ha fashaano, waxooda ha tacbadaano, ha kacdaano Soomaaliya ayaa leeyahay aniga.
Maxamed Xirsi Axmed, wararka Horn News Network, Muqdisho.